Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Turkiga iyo Israa'iil oo tallaabo ciidan u qaaday mowqifka Somaliland iyo aragtida ictiraafka. Hargeysa oo heshay fursadii ugu weyneed ee dowlado waaweyn hadda ay ku taageerayaan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee hadda socda, tallaabooyinkii ugu dambeeyey, go-aanadan la gaaray iyo sidoo kale qorshaha kama dambaysta ah ee arrintan la xiriirta ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidaadana qeybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Turkiga iyo Israa'iil waxay si midaysan u qaadeen tallaabo ciidan oo mowqifka Somaliland iyo ictiraafkeedaba ay ku difaacayaan, iyada oo la ogaaday in markani si deg deg ay u qaadayaan qorshihii ugu dambeeyey ee aragtidaasi la xiriirta, iyada oo weliba hadda ay xoogeysatay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee go-aanadan la xiriira. Tan iyo markii la ogaaday tallaabadani, waxa ay markaasi muujinaysaa in ay sare usii socdeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay hadda helayso Hargeysa fursadii ugu weyneed ee muhiim u ah marka la eego taageerada dowladahan qaarkood muujinaya hadda inay ka hortegayaan qorshe walba oo la doonayo in Somaliland nidaamkeeda lagu dumiyo, meeshana looga saaro qorshihii waqtiga dheer ee dhowr iyo soddonka sano ay kasoo shaqeynayeen xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland. Ciro waxa uu ku adkaystay in uu dowlado waaweyn oo caalami ah uu markaasi heshiise la gaaro, uuna ku adkeeyo mowqifkiisa in marnaba uusan ka gudbaynin ama ka tallaabeynin tallaabada aqoonsiguna ay u tahay tiisa koowaad. Ayaa haddana waxaa hadda aada u xoogan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay sii xoogeysanayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah u socday, oo dhaqdhaqaaqyadan hadda la muujinayo inay yihiin kuwii ugu dambeeyey si gaar ah usii adkeynaya. Turkiga iyo Israa'iil waxa ay markan ciidanka iyo sidoo kale maraakiibtooda dagaalka iyo qeybaha kala duwan ee markaasi taageerada dowladaha ay siiyaan ama saldhigyada ay ka furtaan dalalkooda ay ku biiriyeen Somaliland, iyaga oo aada xoogga u saaraya qorshayaal kala duwan oo waqtiyadii lasoo dhaafay la ogaa in la dardargelinayo, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaan wax kasta oo hore u jiray iyo tallaabo walba oo horey la filan karay in loo qaadi karo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hortegay qorshihii ugu weynaa ee cadowga Somaliland ay damacsanaayeen, isaga oo fashiliya dhammaan tallaabooyin ay isku dayeen dhinacyadani inay qaadaan, waxaana ay mar kale si deg dega u qaadeen dhinacyadani tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Waxaa si deg dega Cabdiraxmaan Ciro uu kaga hortegay mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa ee lala damacsanaa xukuumaddiisa, taasi oo meesha ka saartay guud ahaan wax kasta oo hore u jiray iyo dhaqdhaqaaq walba oo lagu doonayay in xukuumaddiisa lagu carqaladeeyo. Tallaabooyinkan qaarkood ayaa loo qaaday si deg dega, waxaana hadda wararka soo ifbaxaya ay muujinayaan inay kordhayaan dhacdooyinka ugu dambeeya ee go-aanadan la xiriira, iyada oo weliba ay si deg dega ku bilowdeen qaadista tallaabooyin waaweyn. Xukuumadda Cirana hadda ay ka go-an tahay in ay fashiliso kana hortagto wax kasta oo muujinaya in qorshahooda si deg dega loo qaaday ama la doonayay in lagu qaado duulaan aan kangabasho lahayn oo ay dhinacyadani ku howlan yihiin. Xukuumaddu hadda waxa ay wadaa qorshayaal kala duwan, waxaana dowladaha u hiiliyey ee garab istaagga weyn u muujiyey hadda ka mid ah dowladda Turkiga, taasi oo dooneysa heshiis caalami ah oo ay la gelayso Somaliland si ay u hesho deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Awdal dhaca, oo ay ka dooneyso in deked iyo saldhig ciidan oo muhiim ah ay ka dhigato. Rajab Tayyip Erdogan ayaa doonaya in lagu wareejiyo mid ka mid ah goobaha ugu istaraatiijisan ee ku yaala Somaliland, waxaana hadda uu markaasi Bilaabay in uu Somaliland si toos ah ugu hiiliyo, isaga oo garab ka heli doona Israel iyo Mareykanka marka la eego heshiisyadii horey loo galay ee difaaca Somaliland la xiriira, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaan wax kasta oo hore u jiray iyo dhaqdhaqaaq walba oo socday, iyada oo hadda la xoojinayo duulaanka lagu qaadayo dhinacyada cadowga Somaliland lagu tilmaamay ee waqtiyadii lasoo dhaafay qorshayaasha kala duwan waday. Waxa ay Qaramada Midoobey markan si toosa uga gacan seertay codsi uu u dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ahaa in la dardargeliyo go-aano ay wadatay dowladda Soomaaliya oo weliba culeys ku noqonaya dhanka Somaliland, in la hor istaago tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee aqoonsiga Somaliland la xiriira ayaa qayb ka ahayd codsiga uu diray Xasan Sheekh Maxamuud, balse wejigabax siyaasadeed ayuu la kulmay marka la eego dalabka uu diray ama codsiga uu diray iyo waxa uu la kulmay oo ah wax kala fog, sidoo kalena muujinaya in uu wejigabaxii ugu weynaa ee siyaasadeed uu markan kala soo kulmay dhanka caalamka. Doodaha waaweyn ee horyaala Qaramada Midoobay ama si guud dalalka caalamka waxay yihiin mid ay ku horeyso Somaliland. Dooda ictiraafka ayaana ah mid aad ay ula dhacsan yihiin dowlado qaarkood oo la muujinaya hadda inay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee mowqifyada kala duwan ee aragtida Somaliland iyo aqoonsigeeda la xiriirta, oo ay weliba si gaar ah hadda u dardargelinayaan dowladaha qaarkii ee Qaramada Midoobey si gaar ah ula socodsiinaya waqtiyadii lasoo dhaafay. Doodan ayay ka gaabsatay Qaramada Midoobay markii ay taagneed loolankii u dhexeeyey Israel iyo Soomaaliya ee aadka loogu loolamayay aqoonsiga Somaliland. Mowduucyada ugu dambeeya ee hadda laga doodi doono, weliba keeni doono in culeysaad hor leh la saaro dhinacyada ugu dambeeya ee mowqifkan, ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee aragtida kala duwan leh, sidoo kalena si gaara ay hadda u qaadayaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka ugu dambeeya ee aragtida ugu dambeysa si gaar ah ay u qaadayaan. Somaliland ayaana Qaramada Midoobay kala hadashay tallaabada aqoonsiga, heerka uu marayo, mowduucyada waaweyn ee hadda laga gudbay iyo marxaladihii ugu dambeeyey. Isku soo wada duubo, waxaana ay wejigabax ku noqotay aqoonsiga Somaliland xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa durbaba ciidanka qaranka Somaliland ay bilaabeen qaadista tallaabooyin waaweyn oo ciidan oo waqtiyadii ugu dambeeyey aad ay u socdeen. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana ahaa kuwii ugu cuslaa ee hadda loo qaaday tallaabooyinka kala duwan ee horumarinta ciidanka iyo qorshayaasha aadka xasaasiga u ah, waana sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee ciidamadu ay qaadeen. In durba la dardargeliyo tallaabooyinka military ee xukuumadda Cirro ay ku dhawaaqday, loona dhaqaaqo safka hore ee howlgelinta ciidankani, waxay abuureysaa in ay Somaliland markani ka go-an tahay mowqifka difaaceeda iyo tallaabooyinka aadka u culus oo ay si deg dega markan ugu qaadayaan si kama dambeysa inay usoo afjaraan dhinacyada ay siyaasadda isku hayaan. Loolanka hadda socda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee arrimahan la xiriira ayaana muujinaya in ay si kama dambeysa markan u qaadayaan mowqifyadoodii ugu dambeeyey ee arrimahan sida gaarka ah loo qaadayo haddana la xiriirinayo. Ciidanka ayaa waqtiyadii ugu dambeysay amare kala duwan la siiyey. Waxa ay sameeyeen dhoolatus aada u culus, waxaana ay soo bandhigeen hubkoodii ugu dambeeyey ee dowladaha caalamka ay ka heleen. Diyaarado dagaal ayaa heegan la geliyey, Somaliland ayaana drones adeegsanaysa, sida xogihii ugu dambeeyey ee la helayo ay muujinayaan. Guud ahaan dhaqdhaqaaqyada hadda socda iyo mowqifyada waaweyn ee taagan ayaana guud ahaan ka dhigaya xaaladda mid aada markaasi uga sii dareysa marba marka ka dambeysa, sidoo kalena muujinaysa mowqif ahaan walaaca ay dhinacyadu qabi karaan iyo aragtida aadka xasaasiga u ah ee ay ku kala duwan yihiin, iyada oo weliba taliyaha militariga Somaliland uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay kaga hortegayaan qorshe kasta oo halis ah oo Somaliland loogu soo qaadi karo duulaan khatar ku noqon kara. Dhinacyada kala duwan ee go-aanadaasi qaadaya iyo mowqifyadoodii ugu dambeeyena waxay ahaayeen kuwo guud ahaan.
Aada u xoojinayay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee sida gaarka ah arrimahan loola xiriirinayay. Aqoonsiga Somaliland ayaa hadda ah midka ugu horeeya ee lagu dhawaaqo ama ku dhawaaqistiisa qarka loo saaran yahay, iyada oo dowladaha caalamka wafuud ka socota ay gaareen magaalada Hargeysa ee u ah caasimada Somaliland. Ictiraafka iyo mowqifka aragtida tallaabooyinkan la xiriira ayaa ah kuwa ugu horeeya ee aadka loo hadalhayay, iyada oo durbaba markaasi ay bilaabeen qaadista qorshahoodii ugu dambeeyey tallaabooyinka waaweyn. Dowlado aada u culculus oo miisaan ahaan iyo sidoo kale dhaqaalo fara badan ku bixinaya tallaabooyinka aqoonsiga ama ictiraafka Somaliland ayaa safka hore taagan. Wafdi ballaaran oo iyana ka socda dowladahaasi ay ugu horeeyaan safiirada iyo wasiirada arrimaha dibadda qaarkood dalalkaasi ayaa lasoo warinayaa in ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, si hordhacana ay xubno ka socda wafuudaasi u gaareen magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay durbaba ka bilaabanayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa. Qorshaha tallaabadan iyo sidoo kale arrimahan guud ahaanba waxay yihiin kuwa ugu horeeya ee dooda aadka u culus ee hadda taagan, waxaana ay qarka u saaran yihiin dhinacyadan in Cabdiraxmaan Ciro iyo iyagu ay gaareen heshiiska ugu dambeeya ee tallaabada aqoonsiga Somaliland iyo mowqifkan la xiriira oo ay mar kale diiradda saarayaan dhinacyadan. Qorshahoodii ugu dambeeyey ayaana ah midka hadda la dardargelinayo, iyada oo magaalada Hargeysa ay kusii qulqulayaan wafuud kale oo caalamiya. Dhinacyada aragtida iyo sidoo kale saameynta ku leh ee la xiriirinayo go-aanadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira ayaana aada u xoojinaya hadda oo dardargelinaya qorshahoodii ugu dambeeyey ee mowqifka aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro wafuudda uu ku qaabilayo madaxtooyada Somaliland. Waxaana Villa Hargeysa ama madaxtooyada Hargeysa ee Somaliland ay markaasi muujinaysaa in ay soo dhaweyneyso wafuudda caalamiga ah ee dowladaha waaweyn ee caalamka ka kala timid ee gaaray magaalada Hargeysa si loogu dhawaaqo tallaabooyinka horumarinta u leh aqoonsiga Somaliland, waana midda ugu dambeysa ee hadda laga dhowr sugayo. Waxay Somaliland markan haysataa fursadii ugu dambeysay ee la rumaysan yahay inay tahay midda ka dhigi doonta tallaabooyinkooda laba uun midkood, taasi oo dardargelinaysa qorshayaasha ugu dambeeya ee xukuumaddu ay hadda qaadayso, iyada oo ay aada u xoogan yihiin dhaqdhaqaaqyada socda. Ayaa haddana waxaa soo taraya tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo labada fursadood ee hadda hortaala Cabdiraxmaan Ciro, heshiisyada caalamiga ahna markaasi uu u gelayo, la sheegay inay tahay kuwii ugu dambeeyey ee abuuraya fursadaha ugu dambeeya ee tallaabada aqoonsiga Somaliland, oo ka dhigaya hadda kuwa sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan waaweyn. Waxaana taasi ay abuurtay xaaladihii ugu cuslaa ee arrimahan quseeyey ama lala xiriirinayay. Dhaqdhaqaaqyada qaarkood waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee sida gaar ah looga jawaabayo xaaladaha kala duwan ee hadda lagu jiro. Kala duwanaanshiyaha farqiga jira iyo dhaqdhaqaaqyada socda ayaana waxay yihiin guud ahaan waxyaabo badan oo ku salaysan waxyaabihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la sameeyey ama la qaaday. Tallaabooyinka adeegsigoodu ay taagnaayeen waqtiyadii lasoo dhaafay ayayna qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyada hadda sida gaarka ah dhinacyadani ay u wadaan, iyada oo loolanadii ugu dambeeyey ee lagu jira hadda ay dhinacyadu aada usii xoojinayaan. Dalalka Israel, Mareykanka, Imaaraadka, Qatar iyo dowlado kale oo Switzerland iyo Turkigu ay qeyb ka yihiin ayaana safka hore ku jira dowladaha qeybta weyn ka ah heshiisyada dhinacyada uu la gelayo Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo muujinaysa in lasii kordhiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanada kala duwan ee hadda la qaaday. Garab istaagga ay u muujiyeen dhinacyadanna waxay yihiin kuwii ugu cuslaa ee loo sameeyo tallaabo military oo la qaado ama dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo la galana.